Fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo, waxaa isbuucan aan aasaasay urur ayaan aasaasay, ururkaas oo ah Banaadir Disability Organization, oo ah wuxuu u taagan yahay mideynta gobolka Banaadir, guud ahaan naafada ku nool. Inaa aas-aaso ururkan waxaa ka mid ah maanta maadaama hadafkaygii waxbarasho qaybtii koowaad aa gaaray, aniga habeen iyo maalin marub waxaan hami iyo hal sano u leeyahay naafada inaan horumar gaarsiiyo. Ma rabi qof naafo ah inuu maanta waddada istaago oo dawarsado ama tuugsado wax la siiyo, ma ogolaanayno. In naafo la dhaho maanta kiilo briisa lagugu siinayaa, waa lagugu sawirayaa, waxaas in la dhaafo aa iga go'an. Gaar ahaan gobolka Banaadir waxaa diyaar u ahay cid kastoo ururkan jecel, talo, tusaalo sareeyaa ku jiraan, dad iga garaad sareeyaa ku jiraan, dad iga xigmad wanaagsanaa ku jiraan. Waas maqalnaa maleyna. Waxaan rabaa 2022-ka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo in la aan wax badan kusoo kordhino. Inta oo jirana waxaan rabaa qof waliba oo jecel inuu ururkan kusoo biiro, welcome, waa soo dhawaynayaa. Waxaan jeclahay taladiina, waxaan ku shaqaynayaa tusaalihiina,